Cilmi inaynu barataan odo noqon dad cawaaniyo kuwa diinta caasiya dhaqankana ka carara. Cilmi inaynu barataan odo noqon dad cawaaniyo kuwa diinta caasiya dhaqankana ka carara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waano Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cadde channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Kuwa ku cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa hore u joogana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahan YouTube channelkayga, please subscribe saar channelka, share dhe oo la wadaag asxaabtaada, videogana like saar, comment wanaagsan hoos noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan wadaa barnaamij la yiraahdo Bar Caruurta Afka Soomaaliga iyo Dhaqanka iyo Hidaha Soomaaliya iyo Diinteyna Islaamka. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalay kadib markii aan arkay dhammaan caruurta ku nool qurbaha iyo qof weyn oo 30 jir ah oo dhehaysa "Xayawaanka baddaa cunnaa, xayawaanka baddaa annaga cunnaa," ayaa waxaan go'aansaday in aan dadka bogaadiyo oo aan faro inay caruurtooda ka mashquulin, jaanisna ay siiyaan si ay u baraan afka Soomaaliga, sababtoo ah qurbo joog, meel kasta joog, waxaa loo baahan yahay in hidahaaga iyo afkaaga Soomaaliyeed aad ku dheganaataa, sababtoo ah Soomaaliya ayaa tahay, waana ahaan doontaa, isma bedeli doontid. Waalidiintana waxaan rabaa in aan u sheego caruurta markii ay ka imaadaan iskoolka ay guriga joogaan inaan loo ogolaanin in ay ku hadlaan af kale, sababtoo ah afka Soomaaliyeed waa muhiim. Guriga markii ay caruurta joogaan waa in aan af aan Soomaali ahayn aysan lagu hadlin. Marka si aan caruurteyna u barno afka Soomaaliga, waa inaan anaga mar walbo xoojinaa xiriirka u dhexeeya waalidka iyo caruurta. Marka barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Cabdi Baadil oo aan rabo in aan kusoo qaato goosgooska, iyo abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo aad garanaysiin in badan oo kasoo muuqday channelka Tiiti Cadde. Marka waxaan rabaa in aad nala dhegaysataan fanaanka weyn Cabdi Baadil oo ka hadlayo farqiga u dhexeeya fanka iyo afka Soomaaliga iyo sida caruurta afka Soomaaliga loo bari lahaa. Nala daawada.
Maasha Allah, waa wax macquul ah waxaad i weydiinayso oo aan u baahnaa weliba in arrimahaas la isweydiiyo. Xiriirka ka dhexeeya waxaa weeye waa xusuus wax la yidhahdo iyo isu dhiibid. Mathalan hadda haddii adduunku waa casriyoobay, waa aragtay, computer baa wax lagu xareeyaa. Markaad u baahato waad gelaysaa, wixii baad la soo baxaysaa, mugta wixii aad u baahnayd yaad kala soo baxaysaa, biin baad u samaysanaysaa. Marka af Soomaaliga haddaad u baahato si uuna u lumin, waa computerkii hadda aan ka faalloonayo kale, waad xariisanaysaa. Waxaad ku xariisanaysaa af Soomaali. Af Soomaaliga macnaheedu waxaa weye waad ku heesaysaa, tareerin baad ku samaynaysaa, luqadihii oo dhan baad ka helaysaa. Marka wax kastood u baahato af Soomaali ah, ama gabayadaad ka helaysaa ama heesaha. Aniga mathalan kasoo qaad, hadda Soomaalida inta badan midabada waxay yaqaanaan guduud, cagaar, buluug. Adi xitaa inaad maqlaa laga yaabaa gabayada sayidkay ku jireen, kuman cawlan, kuman caawila, adigu waa haddaad kuman casa waka. Marka waxa weye waa computer meel noo yaalla annaga. Hadda markay af Soomaaliga isku qabsado, gabayadii la soo qaataa, Raage Ugaas iyo Sayidka iyo Cali Dhuux ayaad ka dhex helaysaa. Marka waxaa waa computerkeennii. Arrintaa waxaa u sababa ah waddanka burburkiisa u sababa, sababtoo ah meel ay ku jihaysan yihiin ma laha. Mathalan kasoo qaad, hadda ka hor waxaa la kulmay wiil Soomaaliyeed. Waa nin Ilaaha siiyey cimrigaas iyo caafimaadkaas, deg deg uu koray. Hadduu isu ag fariisto da'da waxaad moodaa inuu ila egyahay, waana 25.
Waan la sheekaysto. Marka wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii iyo wixii. Markii dambe anigu waxaan iri meesha Ceelgaab la yidhaahdo iyo Villa Correge dal Sud ya iyo Shanema Africa iyo mataqaanaa adigu meelihii baan ugu sheekeeyay aniga aan hore u aqaanin. Markaasuu waayo buu iyo markii dambe waxaan iri mataqaanaa meel la yidhaahdo markaan saa u marayno Correge dal Sud. Markii dambe yiri, adeer sugbal u kaada adeer, macnihii waa igu adag yihiin, haana kuma dhihi kara, waxaasoo dhan ma aqaan. Dib baan u fiiriyey, waxaa idhi Ceelgaabka taqaan? Ceelgaabka ma aqaano yiri, Xamaruna ku dhashay.
Si fiican.
Marka oo xaggee ka timida iro, xaggee ku kortay? Markaasuu yiri wallaahi 5 sano waxaan joogay Soomaaliya, 5 sanana waxaan joogay Etoobiya, 10 sanana waxaan joogay South.
Cabdi Baadil ayuu ahaa kaas oo ka hadlayay afka Soomaaliga iyo fanka iyo suugaanta, xidaha iyo dhaqanka farqiga u dhexeeya. Waa ila aragteen oo waa daawateen. Marka afka Soomaaliga waxa waa uu muhiim u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Waa ceeb adoo 25 sano jira ama soddonkaba jooga in luqadii aad u dhalatay aad garan weyso. Taas waa ceeb, ceeb weyn waaye inaad dadka haddana inta lasoo hor fariisato aad tiraahdo af Soomaali makasaayo, ani makasaayo. Taas waa ceeb weyn. Marka hadda intaysan ku dhicin, guryo badan oo aan booqdayaa jiro, markii aan tago caruurteeda aanan ku hadlaynin afka Soomaaliga, sababtoo ah maantoo dhan habarta chance ma siinayso caruurta, telefoonay ku hadlay maantoo dhan, telefoon jikaday ku jirtaa, caruurtii lalama hadlaayo, iigaa isdhex ordaaya, iigale afkooda waxay ku hadlaya iskoolka ay kasoo maqleen maantoo dhan. Marka waa muhiim caruurta in chance siisid, aa la fadhiisatid, bataatana aad kamaba mamnuucdid guriga markii la joogo in luqad aan Soomaali ahayn lagu hadlo, sababtoo ah annagu waxaa nahay Soomaali, Soomaalina waa inaan ku faannaa. Marka luqadda waa in la xoojiyaa. Aan kusii soconno barnaamijka Bar Caruurta Afka Soomaaliga ee Abwaan Xanafi Xaaji, qeybtiisa ila dhegeysta ama ila daawada.
Sidee loo bari karaa caruurta qurbaha ku nool afka Soomaaliga? Waa su-aal ahamiyadeeda leh oona loo baahan yahay. Aniga ka fikrad ahaan waxaan qabaa qaabka ama nidaamka loo bari karo ilmaha qurbaha ku nool afka Soomaaliga saddex arrimood in la helo. Tan ugu horeyso, jaaliyad ay Soomaalida ka midaysan tahay. Markaan ku leeyahay jaaliyadda, waa in la helaa masjid ama dugsi Qur-aan lagu barto ama iskuul afka Soomaaliga loogu dhigo. Sida aad ka warhaysid ama aan ka warhayno, caruurta subaxdii iskuul ay aadaan, afka khalaad iyo dhaqamada dalka ay ku noolyihiin la baraa. Sidaas darteed waa adag tahay 100% in afka Soomaaliya la xifdiyo haddii aan la helin iskuul Soomaali ama dugsi Qur-aan ah. Taas miday noqonay. Tan labaadna waxay noqon kartaa in la helo hooyo u dhabar adeegta, dulqaadkeedana badan yahay, ama siday reer Xamarta dhahan, hooyo ilmaheeda ku xaal xun, og asalkeeda meeshay ka imaaday inay Soomaali tahay, luuqadeedana aada u jecel. Markaasay ilmaha bari kartaa. Markaan hooyo ku leeyahay, waxaa waaye guri walba hooya asal u ah, iyadaana aasaas u ah. Dabcan aabaha maka marno, hooyada waa inuu caabiyaa. Mathalan, subaxdii markii iskoolka la geenayo ilmaha, ama aabaha ha geeyo ama hooyada ha geyso, intay waddada sii socdaan ilmaha afka Soomaaliga in lagula hadlaa loo baahan yahay. Xilligii lasoo celinayo sidoo kale afka Soomaaliga lagula sheekaysto. Sidaa ogtahay, wadamadan ku noolnahay sida Jarmalka oo kale, ilmaha odayga shaquu leeyahay, habarta shaqay leedahay, haddana ilmaha waqtiyaa la siiyaa, waqtiyaa lala qaataa, waa lala sheekaystaa. Annagana waxaa waajib nagu yahay ilmeheen inaan waqti siino, aan la sheekeysano. Midda kale saddexaad waxay tahay ilmaha naftirkooda dalkan ku dhashay ama ku barbaaray in lagu xiro kuwa dalka ku nool, sida ayeeyada, abkooga, eedada, abtiga, dadkaas oo dhan lala hadashiyo si ay ugu beermato caruurtan inay dad leeyihiin, Waddan Soomaali la dhaho ay leeyihiin, luuqadna ay leeyihiin, orojinkood danbana uu Soomaali yahay. Intaas waa lagu ilaalin karaa. Midda kale afraad lagu ilaalin karaa waxay tahay in ay iska kaashtaan hooyada iyo aabbaha. Aabbaha kaalin uu leeyahay, door uu leeyahay, doorkiisa inuu qaato. Hooyadana door ay leedahay, doorkeeda inay qaadato. Haddii la helo hooyo sabarkeeda badan yahay, dulqaadkeeda badan yahay, gurigeedna sida loo ilaaliyo taqaano, 80% waxaan dhihi karaa ilmaha afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo aadaabtaba waa la bari karaa, waana lagu ilaalin karaa.
Waa aragteen abwaanka wuxuu ka hadlayay. Mar kasto hooyada ayay ku xiran tahay in afka Soomaaliga ay barto caruurta, sababtoo ah mar walba hooyada ayaa caruurta la joogta, sababtoo ah odayga wuu shaqo jiraa, masaajidkuu jiraa. Inta badan caruurta markay yaryariin hooyadaa ilaalisa. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay cunuga inay ku bilowdo "Hooyo, hooyo, waa kac, waa dhacday, waa booday," meesha inay warka saas step step cunuga ay la qabsiisay inuu luqadiisa ay tahay Soomaali. Abwaanka oo mar kale kusii soconaya noo sii sharxi doona af Soomaaliga caruurta sida loo bari lahaa.
Marka hore waxayba ka falantaa hooyadii. Mar walba hooyada markaan ku dhahay ani macnaa mas-uuliyadda ugu horeysa hooyaan saaraa. Hooyo aas-aaska guriga waaye. Haddii wax halaabaan dhankeeday ka halaabeen, haddii wax suubsamaan dhankeeday ka suubsamaan. Marka hore hooyada, sababtoo ah aabbaha inta badan guriga waa ka maqan yahay, shaqou jiraa, howlo kale uu ku maqan yahay. Ilmaha iyo hooyada way isdhex joogaan. Sidaa og tahane ee sida caadiga ee dalkan caruurta waxaa loo shidaa kartoon, filan kartoon. Kartoonkan wuxuu ku hadlaa afka dalka ama af Ingiliisi. Inta badan iskuolkan waxay war lasoo qaateen asxaabtooda. Guriga markay joogaan kartoonkaas ay fiirsanayaan, dhigooda inta badan hadalladaasaa ku dhacayo. Aabihii waxaa laga yaabaa maanta oo dhan banaanka ama shaqa intuu habeenkii intuu inuu iska seexdo stress awgeed. Habartiina hoolaha guriga iyo wixii ka bat iyadoo inay waqti weylo ilmihii. Meesha waxaa luma marka afka Soomaaliga. Laakiin waxaa arkay dalal badan oo ku nool dalkan, community leh, jaaliyad leh, sida Turkiya, jinsiyadda ugu badan way dalkan ku nool. Waxaa arkay ninka Turkiga ama wiilka ama gabadha kuwa Istanbul jooga waa ka war badan yihiin luuqadooda, dhaqanka, xataa cuntadii dalka la baro oo wadaniyadda, iska dhaaf luuqadda. Marka hore hooyada iyo aabaha waa inay ku
Waa sax. Dadka Turkiga ee ku nool dalka Jarmalka waa dadka markasto, xitaa markay Holland joogaan, waa dadka ugu horeeya ilmahooda waa ku hadlaan luqadooda. Marka luqadaada ah ka weynaan. Haddii aad caruurtaada maanta barin, sida Boqorka Gembiska iyo Nawaal oo kale ayay inta meel soo istaagaan af Soomaaliya ku kor gebgabi doonaan, ayagoo dhahaya "Annaka xayawaanka badda ku noolaa cunnaa." Marka intaysa taas ku dhicin caruurtaada, maanta jaanis waxaad u haysataa inaad barto caruurta afka Soomaaliya intaysa kaa naqanin kuwa aan soo aragna oo kale. Haddii aad ka heshid videogan, like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahay, booqashadaadii koowaadna ay ku tahay channelkayga, please subscribe saar channelka. Channelkan wuxuu u furan yahay Xumow iyo Samow, sababtoo ah Samow 100% wuu mahadsan yahay, Xumowna shaqo adag ayuu ii hayaa. Marka sidaa darteed, Xumow, adigana waa ku khasbanaya inaan ku dhaho waad mahadsan tahay. Videogana shaqadiina ka qabsada marka aan soo dhigo. Waa taqaaniin, inta wanaagsanna shaqadooda ha ka qabsadaan, inta xunna shaqadiina ka qabsada. Lama kala maarmaanaa leeyahay, sababtoo ah haddii aan idinka idin hiin, anigana maanta ma tilaabsadeen. Marka waxaan rajeynaa maalmaha soo socda guushii aan rabay inaan gaaray. Maalmaha soo socdana insha Allah waan daneynaa, sababtoo ah markaa ila shaqaysiin ayaan wax ahay. Xumow iyo Samow, guuleystaa idin leeyahay.